Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waad aragtaan siduu u qurux badan yahay kalaamudo ya alaab yaroo rasiin ahaan ku dhahayaa, isku dhuuq ah. Haddii ay baastadaada jilcan tahay, saas ma ahaanayso, ma fahantaas, ma u kala baxbaxayso oo way isku dhagaysaa. Inay isku dhegtana lama rabo. Waxaa loo baahan yahay inay furfur noqoto baastadaada ee waxba dhegdhega yeelanin, eesa iyada isku dhegdhegin, burkiyo kaa jilcin. Waa kaasaa ya asxaabe, waad aragtaan ya. Waa wax yaroo iska basiid ah, iska fudud oo aan dhib badnayn. Dhib ma laha, waa wax yaroo iska fudud oo iska basiid ah ya. Waad aragtaan, waa wax yaroo iska easy oo maasha Allah ah oo kaala arag ah oon dhib badnayn. Asxaabay, kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay share, like, comment. Dhiirigelinta waa xaggiina ya. Mar walba waa aadaan idin tixgeliyaa, aadaan idin jeclahay. I love you kuligiin, dhammaantiin aadaan idin wada jeclahay. Soo dhadhawaada asxaabteyda. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Shamsa Xina ya. Hadda kusoo dhadhawaada YouTube-kan, kusoo yaaca, kala kiciya ya. Maxaa idin leeyahay, idinkale wax idinku ahay, la-aantiina abaar waaye, ma garateen ya asxaabee? Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore iila joogto, ila joog. Like iyo share, commentiga hanaga iloobin, muhiim uu noo yahay ya. Weliba comment aada u qurux badan oo kaala arag ah aan idinka rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idinkaaga sii tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, meeshaan hilib ari anoo saaran, waad aragtaan, tamaad, basal, tuun, kaarood, intaas waan ku daray. Maraqa laga cabayaa, haddana dibaa loo dalacayaa. Maanta waxaan qadada ku qabnaa, asxaabe, muxuu ahaa kalaamuda. Kalaamuda ninka yaqaana yaqaano, makasteen ya. Kalaamuda maanta qadadeena ah. Saasaan maraqaan u saaranay. Maraqa half waa la cabayaa, halfna kalaamudada lagu karinayaa, ma fahamteen? Waxaan ku dhahaa meeshaas wax ka maqan ma jirto. Filfilaa ku jirto, waa hilib, filfil, kaarood, basal, tamaad ya, liidhanaan, khal, wixii oo dhan waa laiskugu geeyey. Toontaasna waataas way ku jirtaa. Insha Allah waxaa kasoo bixi doona maraq aada u qurux badan, dhadhan lah, aada u macaan, tasty leh, ma fahanteen? Waxaasoo dhan markaa maraqa aad ku darsato, dhadhanay siinayaan iyo tasty aad, maraq aad u macaanaa kasoo baxaayo, carruurta kaama diideyso, ma fahanteen? Waxaan ku leeyahay, waxaan markay isku karkaraan ee isku dhiimaan ee isku hilibka, waxaa rabaa lafaha iyo hilibka inuu isdaayaa la rabaa, ma fahanteen ya? Inuu isdaayo oo dhaho bye bye, fasax inay kala qaataana lagu baahan yahay. Kalaamudada markaa qasaayan, insha Allah waan ila qaybsan doonaa, iyo markaan karinaayo iyo markii la cunaayo intaba, ma fahanteen asxaabe? Idinkale idin taaganahay, idinkaan wax idinku ahay, garabkaygaa tihiin. Iisoo dhadhawaada. Hadde waxaan idin dhahay like-ta iyo share-ka iyo commentiga intaba idinkaan igala baahan yahay ya. Soo dhadhawaada, aadaan idin jeclahay. Hadde inta dhimana hadhow waa isla socon doonaa. Qada waaye hadda, hilibkaa la iska sii saartay inuu bislaado. Hilibka iyo waxaan isdaadaayaana la rabaa, ma fahanteen? Isma naqaana inay dhahaanaa loo baahan yahay. Marka waa kaasa asxaabe, isla socod wanaagsan. Waan isku soo noqon doonaa hadhowti. Aan isku ogaano like iyo share, comment, dhiirigelinta, ma fahanteen? Comment qurux badan. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maanta meeshaan waxaan ku karsanaynaa kalaamudo, saa u taqaanaan kalaamudo. Kalaamudo waad aragtaan siday u qurux badan tahay, yaa lagama sheekeyn karo, haasay dhuubdhuub u tahay saxaabee, yaa lagama hadli karaa ini dhahay, inaba caadi ma aha. Meeshaan waxaa noogu saaran tamaato, basal, laba xabo baradho ah, toonti oo ujeeda dhacaankeeda wuu ku baxayaa. Intaas inay isku qaleysmato ayaan rabaa. Waxaan ku darsanayaa hal qaando oo jumbo maraq digaaga ariga aan ku darsaday. Haddana maxaan ku darayaa xawaa huruud yar aan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa xawaash gaari, waad aragtaan. Intaas waxaan rabaa si fiican inay iskugu karsanto. Yaanyada haddee si fiican u shiilmi weyso, dhadhan ma yeelanayso, ma fahanteen saxaabee? Kan waa maraqii hilib ariga. Waa soo soconaysaa. Marka hore waxaan ku kariyay tamaati iyo waa maraqa hilibkii. Marka intaasaa rabnaa inay si fiican iskugu badbado ee iskugu karto. Hilib arigeena waa kana oo huf ah. Intaas si fiican ha iskugu bislaato. Intaas markay isku karto ee isku qaleysmato, aan isku soo noqonayna. Hilibka ku darsanayo, baastada aan ku daraayo, siday noqoto, siday kusoo baxdo dhadhanka, intaa waa isla soconaynaa saxaabee. Daawasho wacan.